Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamayaa marka koowaad, marka labaadna Ilahay baan umahadcelinaynaa. Marka ku xiga, runtii iyadoo laga jawaabaya dhacdadii foosha xumayd ee cadowga Al-Shabaab ay u geysteen dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed, oo ay ku gubeen baabuurta, ceelasha uga gubeen, saqiirada ku laayeen, oo aad markhaati ku ah ka ahaydeen muuqaalkii ay soo bandhigeen, iyadoo laga jawaabahayo, dowladdu waxay qorshaysatay howlgal aada u ballaaran oo laga qaadahayo Hiiraan, Galguduud ama Galmudug. Howlgalkaas howlgal qorshaysan oo loogu talagalay in lagu ciribtiro cadowga shacabka Soomaaliyeed gumaadhaya ayuu ahaa. Waxaan u qorshaynay in ciidamadu ay aagag kala duwan ka dhaqaaqaan oo ay tagaan barihii cadowga uu ka sugnaa. Ciidanka Aboorey shalay ayuu kasoo dhaqaaqay Beledweyne, isla shalayna wuxuu qabsaday Aboorey oo ayagu ay ku sugnaayeen, cadowga uu ku sugnaa. Runtii wuxuu ahaa ciidan isku filan, kalsoonina qaba, kana mid ahaa ciidamadii dowladdu sida fiican ay usoo tababareen. Ciidankaas markuu difaacii qabsaday, difaac buu samaystay. Markuu Aboorey qabsaday, difaacii ayay dabceen xalay inay soo weeraraan, ayagoo qorshahoodu ahaa inay hakad geliyaan howlgalka socda, laakiin ayaan daro waa ku jabeen. 35 mayd ah difaaca ay uga tageen. Saaka markii la raacdaysana waxaa laga soo helay sideed baa laga soo helay oo ay ka carareen, oo haddana meydkooda ay dhigeen. 43 baa sidaas uga dhintay inta la ogyahay, waana lagu jabiyey. Weerarkuna ma joogsanayo, waa soconhayaa. Labada aago aan kuu sheego, Galmudug iyo Hiiraanba, waa ka soconhayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano, shacabkana laga dulqaado cadowgan. Runtii lagama sheekeyn karo shacabka Soomaaliyeed mudduu la dhibaataysnaa nimankan culayskooda. Waxaan rabaa sidoo kale inaan kuu sheego shalay laba baabuur oo Leyla Calawi ah inay miino ku qarxiyeen dad weliba ayagu ay u yeereen oo yidhahdeen noo imaado nabadoonno ah, iyo haddana jidkay dheheen soo mare soo mara, yaa miinada ku qabsatay oo ku qarxday. Marka shacabka Soomaaliyeed meelu joogaba waa kacay. Gobollada aan weli kicinna waxaan ugu baaqaynaa inay kacaan. Shabaab anugu wax badan baan u soo joogay, maamul ama system ama dowlad ama wuxun waktigoodu dhammaaday. Waxaan aqaanaa marka waktigu dhammaado dhaqamada dadka ay kula dhaqmaan. Shabaab marka la eego dhaqamada ay ku dhaqmahayaan, waktigoodii baa soo dhammaaday. Sababtaa waxaa weeye dadkii ay ku noolaayeen oo ku dul noolaayeen dadkiibay laayeen. Ciiddii baa sheegaysa, geedihii baa sheegaya, dadkii shacabkaabaa kasoo warramaya oo halkaana ku marhayaan, tiradoodaa lasoo sheegayaa. Marka Shabaab waktigoodii baa dhammaaday. Meelaha kaleeto oo aan weli kicinna waa dhiiri gelinaynaa inay kacaan. Waxaan leenahay ciidamada Soomaaliya iyo xoogga dalka Soomaaliya iyo dowladduba waxay idinla garab taagan tahay hiil iyo hoo, cid walba oo isxilqaantana garabkoodaan nahay. Runtii haa, walow uu iska yaryahay waxaa gacanta yara ku jira, laakiin waxaan ugu talagalnay dadka ay dhibaateeyeen oo meelaha dagaaladu ka dhahaya kasoo qaxaya waxaan hayna insha Allah inaan gaarsiino sawiradooda iyo muuqaaladoodana.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.